Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka labaad. Cashirkeenna maanta waxaan qaadanaynaa cashirkii lixaad, cutubkiisa koowaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka labaad. Waxaad kusoo dhawaataan cutubka labaad, cashirkiisii koowaad, oo ka hadli doona isugeyn saddex tiro oo min hal god ah. Ardayahay, waxaad kusoo dhawaataan waxqabadka koowaad. Waxa aan raadinaynaa waxqabadka koowaad. Waxa aan raadinaynaa wadarta aniga oo isticmaalaya isugeynta tirooyinka isku midka ah. Halkan waxaan ku haysanaa tirooyin min hal god ah. Inaan isku biirino oon isku darno ayaan doonaynaa. 3 lagu daray 8 waa imisa? 11. 11 waxaad kusii dartaa 3, imisay noqonaysaa? 14. Sidoo kale waxaad isku dartaa 6 iyo 5 waa imisa? 11. 11 waxaad kusii dartaa 6, jawaabtu maxay noqonaysaa? 17. Waxaa kaloo isku dartaa 5 iyo 2 waa imisa? 7. Waxaad kusii dartaa 5 waa imisa? 12. 4 lagu daray 9 waa imisa? 13. Waxaad kusii dartaa 4 waa imisa? 17. 2 lagu daray 3 waa 5, 5 lagu daray 2na waa 7. Weli waxaa noo sii socda waxqabadkeeni koowaad. Aan sii wadno. 7 lagu daray 8, 7 lagu daray 8 waa imisa? 15. 15 waxaad kusii dartaa 7 waa 22. Hal ayaa waxaad ku dari doontaa 9 waa 10, hal kale kusii dar waa 11. 4 waxaad ku dartaa 7 waa imisa? 11. Waa sax. 11 4 ku dar waa 15. 3 lagu daray 2 waa 5, 5 waxaan kusii daraynaa 2 waa imisa? 7. 5 lagu daray 3 waa 8, lagu daray 5 kale waa 13. Intaas waxaa noogu dhammaaday waxqabadka koowaad. Ardayahay, waxaan u gudbaynaa waxqabadkii labaad. Cashirkeenni waxaan kaga soo hadalnay inuu ku saabsan yahay isugeyn saddex tiro oo min hal god ah. Saddex waxaan isku dari doono ayaa waxay tahay saddex tiro, saddexdaas tirana waa min hal god, sida idinkaga muuqato waxqabadkii aan soo dhaafnay oo weliba ay idinkaga muuqato waxqabadkii labaad. Haddaba marka waxqabadka labaad wuxuu naga doonayaa in aan raadino wadarta tirooyinkan oo saddex godlaha ah, innaga oo raacayno tusaalaha hoos nooga muuqdo. Haddaba halkan waxaan ku haysanaa 4, 3, 6, waa saddex tiro oo min hal god ah. Sidaas daraaddeed marka waxaan doonaynaa inaan isku darno. 4 lagu daray 3 waa imisa? 7.
Okay, 7 waxaan kusii dari doonaa 6. Jawaabta ugu dambeeya ee nagala doonaya inaan qorno waa imisa? Waa 13. Okay, qaybta xigta waxaan halkan ku haysanaa number 8, 8 tiro 2 tiro 3. Ugu horeyn waxaan sameyneynaa 8 iyo 2 ayaan isku dari doonaa, waxay noqon doontaa 10. 10 waxaan kusii dari doonaa numberka saddexaad ama tirada saddexaad ee ka hooseysa waa imisa? 13. Okay, qaybta xigta waxaan halkan ku haysanaa saddex tiro oo kale ah 5, 2, 5 kale. Haye, 5 haddaan 2 ku darno waa imisa? Waa 7. 7 waxaad ku biirisaa 5, imisay noqonaysaa? 12. Qaybta xigta 8, 8, 1, 9. Haddaba 8 ardayahay waxaad isku dartaan 8 iyo 1 waa imisa? Waa 9. Sagaalkii noo soo baxay waxaan kusii dari doonaa sagaalka ka hooseeya. Intaas imisay noqonaysaa? 18. 18. 3, 3 kale 7, 3, 3 haddii aan ku biirino ama aan ku darno waa imisa? Waa 6. 6 waxaad ku dartaa 7, 14 miya? Maya, waa khalad. Haye, yaa ii sheegaya? Haye, ii sheeg, waa imisa? 15 maya. Yaa kale? Okay, 13. Ardaygaas saxan, waa mahadsanta. Ardayahay, waxaa kaloo kusoo dhawaataan weli waxqabadkii labaad ayaa inoo socda. Waxaan rabnaa inaan isku darno tirooyinkan saddexda ah. 6 ayaa waxaan doonaynaa 6 waxaan ku dari doonaa 8. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa 4. Haddaba tirooyinkaas imise ayay noqonayaan? Haye, aan tirino. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Haddaba saddexdaas tiro markaan isku darno waxay noo noqon doontaa 20. Waxqabadkii labaad qeybtiisii dambe ayaan maraynaa. Waxaan dooneynaa in aan isku darno 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Halkaas waxaa nooga muuqdo 6 ayaan sawirnay. Waxaan rabnaa inaan ku darno 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Waxaan kaloo kusii dari doonaa 4. 1, 2, 3, 4. Tirooyinkaas markaan isku wada darno imisay noqonayaan?
Aan tirino: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tirooyinkaas saddexdaa markaan isku darno, jawaabta aan filanayno waa 18. Mar kale waxaan isku daraynaa shaxdaas oo kale annagoo isticmaalayna inaan isku darno tirooyinka soo socda. 9 waa yahay interruptionka keenaya maleyna. Okay, haddeer waxaan isku daraynaa 9, 9. Aan qorno: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haye, maxaan kaloo ku dari doonaa? 3, 3, 1, 2, 3. Haye, maxaan kaloo kusii darnaa? 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Intaa markaan isku darno waa saddexdii tiro wadartoodii. Aan tirino: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. Jawaabteena waxay noqon doontaa 19. Waxaad isku dartaa 2, 2, waxaad ku dartaa 1, waxaad ku sii dartaa 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Intaa markaan isku tirino waa imis? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. Sidoo kale 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waxaad ku dartaa 1, waxaad kusii dartaa 3. 1, 2, 3. Waa imis? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jawaabtu waxay noqonaya 11. Waxaad isku dartaa 4. 1, 2, 3, 4. Waxaad ku dartaa 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Waxaad ku dartaa 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Intaan tiradooda guud markaad tiriso waa imis? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Jawaabteenu waxay noqon doontaa 19. Next. Fikir. Waxaan doonayaa inaad fikirto ood buuxiso meelaha bannaan ee tusahan. Waxaadna ku buuxin doontaa tirooyinka 5, 7, 8. Wadartoodu waa inay noqotaa 15 dhinac waliba. Ku buuxi meelaha bannaan ee tusahan tirooyinka 5, 7, 8. Wadartooda waa inay noqotaa 15 dhinac kastaba. Haddii sidan laysugu daro, waxaan doonayaa 15 baan ka rabaa. Haddii sidan laysugu darana, 15 baan ka rabaa. Haddii sidan laysugu darana, 15 baan ka rabaa. Haddii sidan laysugu darana, 15 baan ka rabaa. 2 iyo 6 haddaad isku darto waa imisa?
Nambarada aad isticmaali doonto 1 ilaa iyo 9 waa 1 ilaa iyo 9. Intaas inaadan ka dhex bixin baa la rabaa. Inta badan nambarada waa la isticmaalay, waxaa lagu soo reebay saddex tiro bis, saddex gudaa bannaan: number 5, number 7, number 8. Meelaha ay munaasibka ku yihiin baa lagaa doonayaa in aad ku buuxiso. Labo haddii aan lix ku darno waa 8. Halkan maxaa geli kara? 7. Haddaba markaad isku darto 2 iyo 7 iyo 6, wadartu waxay noqon doontaa 15. Sidaas waxaad ku isticmaashay saddexdii tire lagu siiyey mid ka mid ah. Sidoo kale halkan waxaan ku haysanaa 9 iyo meel maran iyo 1. 9 hal ku dar waa imisa? Waa 10. Halkan maxaa munaasib ku ah? 5. Sidaa waxaad ku isticmaashay tiradii saddexda ka mid lagu siiyey mideeda labaad. Sidoo kale 4 waxaan ku daraynaa 3, waa imisa? 7. Maxaa ka dhiman? 8. Sidaas ayaad waxaad ku isticmaashay nambarka saddexaad ee lagu siiyey. Haddaba arday, haddaad eegtaan 2 iyo 7 iyo 6 markaad isku darto waa 15. 9, 5, 1 markaad isku darto waa 15. 4 iyo 3 iyo 8 markaad isku dartona waa 15. Sidoo kale qaab oo jiif jiif haddaan isugu darno, 2, 2, 9, 2, 2, 9, 4, iyaduna waxayna siin doontaa 15. 7, 5 iyo 3 haddaan isku darnana 15 bayna siinaysaa. 6, 1, 8 sidoo kale 15 bayna siinaysaa. Haddii aad isugu darto sidaan qaabkan, haddaad isugu darto xitaa 4, 5, 4, 5, 7 waxay ku siin doontaa 15. 7, 5, 8 ayaduna haddaad isku darto waa 15. 2, 5, 8 waxayna siin doontaa 15. Waxaad ku soo dhawaataan layliga koowaad, raadi wadarta tirooyinkan. Midka ugu horeeyo ayaan idinkala shaqeynaya, inta kale idinkaa ka shaqeyn doono. Waxaad haysataa 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Waxaan ku dari doonaa 5, 1, 2, 3, 4, 5. Waxaad kusii dartaa 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haddaba isku darka saddexdaas tiro haddaad aada u fiiriso waa imisa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Jawaabta waa 17. Waddadaas ayaad raaci doontaan, waadna ka shaqeynaysaan insha Allah. Waxaad u gudubtaa layliga labaad. Layliga labaad waa la mid. U gudub layliga koowaad, labaad cafwan. Waxaad raadisaa wadarta tirooyinka. Halkani waxaan ku haysanaa shax ay ku wada jiraan tirooyin fara badan oo isku darsan. Haddaan ku hormaro midka ugu horeyso, 7 ayaa waxaad ku dari doontaa 4, waxaad ku dari doontaa 6. Imisay noqonaysaa wadarta saddexdan tiro markaan isku darno? Waa 17. Ardayahe, waxaan rajeynayaa in aad soo dhamaystiri doontaan layliga, aad kasoo wada shaqeyn doontaan. Aada baad u mahadsantihiin. Halkaas ayay noogu eg tahay cashirkii cutubkii labaad, cashirkiisii koowaad ee ka hadlaya isku geyn saddex tiro oo min hal god ah.